Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu dhexda kaga soo jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa Suurat Lhumaza. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 104aad, aayaadkeedu waa 9 aayadood. Ayaduna waa suura ka mida suwarkii makiga ahaa ee nabigeena kusoo degay inta uuna soo hijiro oo Madiino usoo hijiro, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanayey ee khalqigoo dhan gaarsiinayay, Allihii Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariisanayey ee muuminiinta adduun iyo aakharaba si gooni ugu naxariisanayay. Weylun, halaag daran, likulli humazatin, mid kasta oo xan badan ayuu u sugnaaday, kaasoo lumazatin, ceebeyn badan oo dadka cayadooda badinaya. Alladii, kaasoo jamaca, aruuriyey oo kulmiyey, maalan, xoolo, oo wacaddada, tiriyey oo xisaabiyey oo xoolihii. Yaxsabu, wuxuu moodayaa oo ay la tahay, anna maalahu, xoolihiisu, akhlada, inuu waarinayo, hu asaga. Kallaa, arrinku saas maaha uu mooday. Layunbadanna, waxaa lagu tuurayaa ruuxaas, fil xudamati, naarta xudama loo yaqaano, burburiso ama riiqo. Wamaa, maxaybaa, adraaka, ku ogeysiiyey nebiga suubanow, maa waxaa alxudamatu, tan wax riiqaysa ay taho burburinaysa? Naarullaahi hiya, iyadu naarullaahi, Ilaahay naartiisii weeye, naartii almuuqadatu ee la shiday, allatii, taasoo tatalicu, ka dhex dusaysoo saaqaysa, cala al af-idati, wadnayaasha iyo quluubta dushooda. Innahaa, naartaasi iyadu, calayhim, kuwa dushooda, mu'sadatun, mid lagu gambiyo lagu daboolay weeye. Fii camadin, tiirar dhexdood bayna ku sugnaanayaan kuwaasi, tiirarkaasoo mumadadatin, la taagay oo la fidiyey. Qur-aanka Kariimka waxaa jira laba suuradood oo labadooda juska cama ay ka tirsan yihiin oo magacaan ku bilowda weylun ah. Suurad saddexaad oo magacaan ku bilaabatana Qur-aanka laga soo heli maayo, sida culimmadu ay tilmaameen. Mid waa tan weylun likulli, tan labaadna waa weylun lilmutafifiin. Waxay culimmadu sheegeen labadooduba waxay ka hadlayaan xuquuqda dadka oo lagu xadgudbo. Tani waxay ka warantay dadka dadka cirdigooda iyo sharaftooda wax ka sheegay kaga xadgudba, nasabkooda, meeshay ka soo jeedaan, shakhsiyadooda, qaab socodkooda, qaab abuurkooda. Dadka sidaa kuwa ku xadgudba, Ilaahay wuxuu leeyahay weylun ayaa u sugnaaday. Mar haddaad Qur-aanka weylun ku aragtaan oo meel baa ka dhacday cadaab iyo inkaar, weylun yowmaidin lilmukadibiin iyo mar haddaad aragtaan weylun lilmudafifiin iyo weylun likulli iyo dunuubta jaraa'imta ah waaweyn oo faldambeedyada waaweyn ah ayaa ka dambeeya weylun haddaad aragtid. Meel dad ducaysan ay joogaan ma aha. Ayib, Suuratu Lmutafifiinna waxay ka waramaysaa dadka dadka xoolahooda ku xadgudba. Weylun lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuhum yukhsiruun. Dad markay dadka wax u beegayaanna qaar kala hara, markay dadka ka beeganayaanna ka dhammaystirta. Haddaba aadamo wixii haddaad isku taabatid, ama xoolihii ha noqoto ama xuquuqdiisa kaloo cirdigiisa iyo sharaftiisa ha noqotee, shaabad Ilaahay wuxuu kugu dhejiyey aweylun, meeshaad uga bixdaday ku taala. Culamada qaar baa waxay leeyihiin weylun waa webi naarta Jahanamo bartankeeda mara oo kuleylkiisa iyo hubka ka baxaya iyadoo ay la yaabto ka babaqdaba. Ayib, qodobka waa qodob. Qodobka labaad, humazatin, hamsiga waxaa loo yaqaanaa kelmadda asalka luqada alkasru, shayga in la jabiyo.
Humazatin marka waxaa loo yaqaanaa qofka markuu rabo dadka inuu caayo, aan hadal ahaan u caayin, laakiin il jebiya. Qofkuu la hadlayaa, mid kaluu rabaa marka inuu duro, ama waa il jebinaya, ama carabku dhinac ka soo saaraya, leeyahay kaas fiiri, inta carabka ku taago kiyoon arkaynin, ama wejiguu si u yara dadbayaa. Waxyaalaha noocaas oo kaleeto, ama afkuu muruurinaya, waa waxyaalo ku saabsan inaad qofkan wax ka sheegtid, xaggana carabkaaga aadan kaga hadlay, laakiin carabkaad ku dhibataysa, carabkaad soo saartid iyo faruuryaha iyo iljabin iyo xirriba dhaqaaqaajin iyo waxyaalahaas. Hamsigu waa taa. Lumaskuna waxaa weeye waa cayda, aladiina yalmisuuna almutawiciin, waa cayda caadiga ah oo dadka la caayo, sidaas weeye. Walaa tanaabasuu bilaqab, marka waa cay caadiyatan. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen qofka mu'minkaa sida Ilaahay u daryeelo oo u xifdiya, xataa waxaa la yaab leh adoo halkaa iska maraya oo aan waxba ogeyn oo warmaqabto ah, qofka xun ee mid kale wuxuu u iljabinaya, fiiri meeshay maraysa iyo fiiri meeshay u socotay iyo fiiri isu u labisan yahay iyo fiiri isu u kala daadsan yahay iyo qofkii xataa aan afka ka hadlina il ahaan wax kaaga sheegay, Ilaahay waa kaaga arguyo weylubi. Maxay ku tusinaysaa marka? Ilaahay agtiisa inaad qaymo ka leedahay. Qofkii kugu soo xadgudbana uu kaa dhicinaya, uu leeyahay kaan ku dhacday iida qofkayga. Soo ma xasuutaa nabigeenu inuu Ilaahay ka wariyey awliyadayda qofkii la colaytama weli anigu aan leeyahay faqad aadantuhu bilxarbi, ogeysiis waxaan ku bixiyay inaan kaala dagaalamayo. Waa kana dagaalka, waa lagu caayi, Ilaahay wuxuu leeyahay kii ku caayi inkaar waa ku dhacday, waa lagu xaman kii ku xantay inkaar waa ku dhacday, waa lagu canjili kii ku canjila inkaar waa ku dhacday. Ilaahay agtiisa qiimahaas aad ka joogtahay sidaasuu kuu qiimeeyey, waxaa laga rabaa inaad ku shukriyo. Marka qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad, alladii jamaca maalan wacaddadah. Jamaca wuxuu kulmiyey maalan xoolo. Inaad xoolo aruursatid oo hanti badan leedahay ceeb maaha. Akoonadu ay kuu buuxaan oo bangiyadu kuu buuxaan oo guryo aad leedahay oo baabuur aad, ceeb maaha, waa caadi. Waxaa ceeb tahay xoolaha meeshaad ka shaqaynaysidna inaadan u aaba yeelin, sidaad u haysatidna aadan dan ka gelin, meesha aad ku bixinaysidna aadan dan ka gelin. Wacadadahu marka waxa weeye bukhli bay kutusinaysaa, wuu xisaabinaya, wuu tirinahaya, haddana wuu ku celinahaya. Maanta dhan meeshuu subxaanlaysan lahaa adkaartiiba waxaa ka qaadaysaa tirinta. Dikrigii iyo daacada Ilaahay wuxuu kaga mashquulayaa xoolaha bes. Inaad tirisid lama diidana xoolaha, laakiin hadday kaa mashquuliyaan salaadii oo kaa mashquuliyaan xajkii oo kaa mashquuliyaan soonkii oo kaa mashquuliyaan masaajidii iyo khayrkii, waa khasaaro. Ragga qaar buu bukhligu wuxuu la gaaray suu u tabcayey, markuu aakhiru cumrigiisii gaaro wuxuu arkay inuu liito, markaasuu yidhi kafan kafan ha la ii tolo, sabaa loo tolo, suulijeebo waaweynna ha loo sameeyo. Muxuu rabaa? Xoolihii markaan dhintay inta laygu soo riday xoolaha iyo haleelahaas waa xaasidnima ka wada. Iimaan la-aantii iyo diin la-aantii wuxuu ku darsadayba kafan jeeba waaweyn buu sii tushanaya qabriga la gelaya. Marka jamaca maalan wacaddadah yaxsabu ana maalahu akhladah, wuxuu moodayaa xoolahan uu leeyahay inay waarinayaan oo cimrigiisa u dheeraynayaan. Kow, wuxuu labaaduu moodayaa xoolahan uu leeyahay magac iyo sumcad inay u soo jiidayaan oo magac wanaagsan ay u leeyihiinoo ay u waarinayaan. Ilaahay labadiiba waa ka diido, waa kala laabiyo. Xog ma jiraan waxa qofka ka harayo wanaagsan oo qofka wax u taraya waaritaankeeda iyo adduun iyo aakhara waa laba qodob: iimaan iyo camal suuban. Labada haddaad la timaadid, adduunka haddaad joogtidna waxaad ku joogaysaa dikri jamiil oo wanaagsan, inaad qof fiican tahay, hebel masaajidku ku tukadaa, gabadhaas way xishootaa, qur-aankeeday barataa, asturkay ku dadaashaa, aadaabtay ilaalisaa, afkiisaa laga badbaadaa, adinkiisaa laga badbaadaa, ammaan baa laga sheegaya. Haddii uu dhinto oo adduunkaa ka jaaqaadana, waxaa laga yaabaa inay usii baaqi ahaato weli ammaan wanaagsan. Dad hadda waxaa jira dhintay oo ciidda ka hooseeya, laakiin adduunka uga tegay raad wanaagsan. Masaaxiiftan hadda aynu wada haysano, qof walba musxaf ku haystaa. Dad baa waqti ku bixiya, ogaada, kharash baa galay, dad baa qoray, qalin iyo warqad iyo loox inta u qaatay qoray oo xariiqay oo xariiqay oo xariiqay ilaa Nabi Maxamed la soo qoriyay sala Allahu calayhi waali wasalam. Markii adduunka loo soo saaro la daabacay, dad baa inta soo iibiyey arfashyadaas inoo dhigay.
Markaasa inta timaada iska soo qabsanaysaa, fiirso, kitaabka dhegeyso, akhriso, dadka u akhri. Soo camal jamiila maaha? Masaajidkii baa dhisan, qofka nool ee dhisay waa dikri jamiil ah. Haddii uu dhinto qofkii masaajidka dhisay oo ceelka qoday oo awoodda wuxuu sameeyey oo laamiga sameeyey, waa dikri jamiil uu ka tegay, wax wanaagsan buu qabta. Nabiyullaahi Ibraahim oo Ilaahay baryayaa, baryadiisa waxaa ka mid ahayd: wajcalnii lisaana sidqin fi laakhiriin. Ilaahu kolay waan dhimana, haddaan dhinto ummadda iga dambaysa carabkooda ammaan ii geli. Markaad dhimatay in lagaa sii sheekeeya taariikh wanaagsan oo ila aad lahayd waa wax wanaagsan. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, waxay hormarsadeenna waa qoraynaa, raadkooda dambena waa qoraynaa. Waa dhiman. Marka dad hadda waxaa jira baraha bulshada isticmaala oo caytamaya oo isduubaya, haddana ayaa daro mujaahiriin macaasida la jahraya wey. Markaasaa laga yaaba dad inay hooyadiin iyo aabihiin iyo sinjiyadiina iyo diintiina iyo wax dhan buu caay, qabaa'il dhan oo Soomaaliyeed buu akmalihum kulligood caayhaya, hal xaba ka reebi maayo. Madax buu caayaya, culumuu caayaya, waa duubahaya, baraha bulshadu dhigay. Hadduu dhinto qofka noocaas isagoon Ilaahay u toobadkeenin, oo ay suurtagal tahay 100 sano kiliibkiisii in dib loo sii fiirsado oo loo sii sheergareeyo, soo balaayo ka hartay maaha? Dikri jamiilihi kama harinay wanaagsan oo sharaf la marka bala ka hartay. Qof walbo marka kolay intaad nooshahay, maalmo yar baynu noolaanaynaaye, isku day waari maysida walaa kaa haro wax wanaagsan inaad ummadda uga tagtid. Masaaxiibta soo iibso wax walba ama maalin walba ama bishii markaad bil qaadatidba, haddaad hal xabad musxaf oo Qur'aan iibisid, masaajidkaan xabad dhig, sayidka mid dhig, kuwa kala mid dhig, oo maalin walba qof muslim oo akhrisanaya wax wanaagsan oo aad ka tagtay. Gabdhaha meesha waa kula akhrisanaya kitaabta ay dhegaysanayaan iyo qofka buugga u baahan iyo kan qalinka u baahan iyo qaar ba laga yaaba inaysan gadan karin. Dadku isku duruuf ma aha. Haddaad ka warqabtid oo koox koox intay isu waraysataan aan qalinka gadan karin, aad maalin walbeeta saaxiibteed ugu soo dhiibto, tirahdo qalin ugu gad, kitaab Qur'aan ugu gad, buug ugu gad, raabo ugu soo gad, waa dikri jamiil ugu diinta Ilahay baad ka shaqaynaysaa say kor noqon lahay. Inay ku og tahay waxba laazim ma aha. Marka waxa waayahay waa waxa wanaagsan, waa kow. Aakhara hadduu tago waxa waarayaa wax kuu tarahaya waa camalkii wanaagsan ee dunida kusoo samaysan, naciimo joogta ah oo barwaaqo ah oo aan wax dhiba lahayn baad aakhara ka helaysa. Adduunkana maxaad ka heshay? Ammaan wanaagsan baad kaga tagtay, magac wanaagsan iyo sumcad wanaagsan. Sida awgeed baa qofku markuu dhinto oo dadkii la noolaa ay yidhahdaan waxaan markhaati ka nahay inaan khayr ku ogeyn, baa Ilaahay wuxuu leeyahay: qad ajaztu shahaadatakum, markhaatigii aada ogeydeen oo idinku aad ka markhaati fudheen waan idinka aqbala. Wa gafartu lahu maa laa taclamuun, waxa idinka qarsoonaayo khalad uu lahaana aan u dhaafay Ilaahay oranaya. Xagee laga heli karaa inaad wanaagsan tahay? Arrinkaa lagu helaa qof wanaagsan noqo oo dariskiisa wanaag kula noqo. Oo ardada dadkan hadda waa daris, ardada wada dhegeysanaya, ma ogti inaad daris tihiin? Qof walba wuxuu kaa mudan yahay ixsaan, wanaagaagu inuu gaaro, sharkaaga uu ka badbaado, qalbi furan kula noolaatid, walaalo muslimiinaatid, nacfu laguma haysto, kitaab baa lagu dhegeysanayaa meesha ayada ah. Adduunkana marka waxaa wanaag lagu helaa iimaan iyo camal saalix oo wanaagsan iyo daaco. Aakharana waxaa nicmo joogtaa lagu helaa waa ayada. Amaa qofka mooday xoolihiisu inay waxu tarayaan, maya. Abulahab inuu hanti lahaa soo maynaan soo marin, xayuu ku dambeeyey? Qaaruun xoolihiisa waxaa la yidhi: maa ina mafaatixahu latanu'u bilcusbati ulilquwa, dukaamadiisa iyo baakhaaradiisa furayaasha lagu furo ayaa halkii fura waxaa wada qaadaysa intaasoo qof oo weliba xoog badan baa wada qaadaysa, tirabadiyo culays intay ka qabaan. Meeye? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, asaga iyo hantidiisi iyo dhulkii dhulka lala gooyey. Maalinkii dhulka lala gooyey laga bilaabo ilaa yowmina haada weli dhulkiiba kusii socda, si walaan waranaya cadaab ilahay intii kusii socda, darbiga madaxa ku dhufo oo kaa caloosha ku dhufo oo sidii weli kusii socda ilaa saacadda qiyaamana saasoo cadaabka ilahay kusii soconaya. Meeye xoolihii? Waxba ku tari maayaan, waad ka tegaysaa xoolaha ama waad tegi. Si wanaagsan u dhaqa. Qodobkaasi marka waa qodob. Ilaah wuxuu leeyahay kallaa. Marka qofkaa la soo tilmaamay tilmaamaha uu leeyahay tirsada: humazatin waa kow, waa qof dadka xanta oo weliba il jabiyo, isjajabiyo, kow. Labo, lumazatin waa qof dadka caaya. Saddex, jamaca maalan, xoolo badan ayuu aruuriyey. Afar, wacadadahu, waa xisaabiyeyo, waqtigii bay ka qaadeen. Shan, waxay la tahay Xoolahani inay waarinayaan oo wax u tarayaan. Shan qodob soo maa? Ilaahay wuxuu ka yidhi kalla, shantaa midna wax kuu tari maayo. Dadka lacayda wax kuu tari mayso, kuwa xamataa wax kuu tari maayaan. Bal qiyaamada nabigu wuxuu sheegay inta saxaabada weydiiyey, ma taqaanaan almuflis, qofka caydha ah oo aan bogkiisa burko xigin oo aan laba isku furan ma taqaanaa? Saaliya haa, sheegay. Ma laa dirham lahu walaa dinar, maala lahu walaa mataac. Waa qofkaan dirham iyo dinaar iyo mataac midna lahayn. Qofkan alaab haysan baan anagu faqiir u naqaanaa baa layihi muflis. Markaasuu nebigu ma ah kaa, waa mid qiyaamada imaanaya oo xasanaad la imaanaya, xasanaad waaweyn ula imaanaya, laakiin waxaa imaanaya dad xuquuq ku leh, miduu caayey, miduu dharbaaxay, miduu dhangalaasay, miduu jeeso ku dhuftay, miduu xantay, miduu wax ka sheegay, miduu dilay, miduu dhiig ka daadiyey. Xoolo aad ku magbaxdidna meeshii ma haysati. Laba qodob baa meesha la imaanaysaa qiyaamada. Qof walba uu xoolo u kaadiy waa qaawanta, xataa dirca ma qabti oo shaati ma qabti oo kastumo qofku ma qabo, waa qaawad mar waay. Kow waa cagacad iyo xataa sokos ma qabiyo, sigisaan iyo sharaabo waa labo, booryadina waa ku tala, xataa waa asturan la'yahay. Isagoo sidaasu imaanaya xoola marka sidaa ka ah markuu yimaado muxuu wataa? Laba qodob bay dadku la imaanayaan: alxasanaat wasayi'aat, camal wanaagsanoo aad samaysay iyo wax xunoo aad samaysay. Waxaa meeshaa marka leen kuu soo galaya dadkaad ku xadgudubtay. Markaase waxay qaadanayaan salaadaada iyo qur-aan akhriskaaga iyo ictikaafka. Innaga in badan markaynu isku dhacno waxaa laga yaabaa aargoos inaan ka dhigano inaan iscayno oo aan ku raaxaysana xataa qofka aan isku dhacsanahay wax ka sheegaysa. Haye iyo waran, waa arkaya kaas inuu meel daran ku dambaynaye, soo fadhiiso halkan isku soo celi, shaaha cab, shaaha waad ka bixinaysaaba si hebel wax looga sheego. Qaar baa laga yaabaa maanta bal inuu wareegay, ii waran, maxaad haysaa, maxaa la yidhi? War waxaa la yidhi iyo waxaan haya midna lama arkay, maxaad raadinaysa? Hebel ma maqash? Maya. Heblaayo ma maqash? Maya. Ayaa daraba waxaa kugu filan inaad dadka ceebahooda baarbaartay. Hadduu Ilaahay ku jecel yahay waa kaa qaban lahaa hawshaa, laakiin ina waqtigaaga kaa dayacan. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen min calaamaati icraadi illaahi can ilcabd, astaamaha lagu garto addoonkan Ilaahay inuu nacay ee Ilaahay ka jeensaday waxaa ka mid ah an yajcala shughlahu fii maa laa yacniih, waxaan dantiisa ahna Ilahay inuu ku mashquuliyo. Waayo hadduu Ilaahay ku rabi lahaa ood Ilaahay agtiisa qaymo ka leedahay, tawfiiquu ku waafajin lahaa. Masaajidkaan imaan, casharkaad akhrisan, waad wardin, waad subxaanalaysan, dantaad iyo guriga ku ekaan, khalaas. Laakiin qof iska wareegaya, fadhi ku-dirirka taagan oo guryaha maanta hore gabadh u tegaya oo reeraha isku diraya oo dadka caayaya oo xumaha baahinaya, Ilaahay inuusan jeclaan bay astaan u tahay haddaan Ilaahay badbaadin. Marka xoolihii iyo xantii iyo caydii iyo wax aruurintii iyo isdhaadhicintii uu iska dhaadhiciyeyna waxaana waxu tarayaan, kallaa, waa isku fuusatay. Abaalkiisa ka waran, saddex qodob baa Ilahay ku imtixaamay. Saddexdan qodob fiirso. Layunbadanna fi lxudamati, ereyga nabdiga ah marka cadow laga hadlayo iyo cid macaasi samaysay waxaa loo isticmaalaa shayga in la tuuro. Ha la tuuree, shayna markaad tuuraysa caadi baa la isaga tuuraa, shayna tuuritaanka waxaa la socday ihaanaysi. Shayga marka la ihaanaysanayo waxaa weeye oo karaamada laga xayuubinayo, tuuritaanka la tuuraa inta badan marka arrimahan kale laga hadlayo loo isticmaala nabiga. Layunbadanna waa la tuuraya. Xagee lagu tuuraya? Fi lxudamati. Alxatmi waa jajabinta iyo burburinta. Marka raashinka masagada iyo qamadida iyo galleyda iyo lagu shubo mooyaha oo kasha lagu tumahayo oo la rabo budo in laga dhigo budo, waa la riiqaa sooma? Hadda meelaha wax lagu shiidood aragteen, raashin nool nool baad inta keentaan oo masagaya waxaad leedahay bur iyo waxay ga dhig soo maa? Waa la shiidaya, markaasaa waxaa laga dhigayaa eber. Marka naartaa la geliyo sidaasaa loo gelayaa. Marka filxudamati waa midii riiqaysay oo burburinaysay, hilib baqaarkiisaan koray gubaysaa, lafihiisay gubaysaa, hal xabo oo jirkiisa ka mida ka tegi mayso, hal maray riiqaysaa, nag bay ka dhigaysaa. Filxudama. Qodobkaa marka waa qodob oo asagiyo si xun loo tuuray iyo asagiyo meesha lagu tuuray aysan qashinqub iska caadi ahayn ay tahay naar mar allaa markuu saa u galo uu shiilmayo. Shiilmayo hadduu shiilmo inuu sidaa ku dhammaanayo ma aha. Kullamaa nadijat juluuduhum, mar kastoo jirkoodu uu dhammaado oo bislaado, badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu alcadaab, jir kale Ilaahay u bedelayaa si cadaabka usii dhadhamiyaan. Waxaa intaa dheer, waa la tuuray kow, xagee lagu tuuray? Alxutama, naartii burburinaysay. Waa laba qodob.
Nebi Maxamed baa su-aal la weydiiyey: wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey maa waxa alxudamatu? Xudama waxay tahay maxaad ka ogtaa, Nebi Maxamedow? Culummada qaar baa waxay yidhahdaan meel kastoo Qur-aanka ku aragtay Nebi Maxamed oo su-aashaa la weydiiyey ah wamaa adraaka waa loo sheegaa, laakiin haddaad Qur-aanka ku aragtay wamaa yudriika looma sheego. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey waa loo sheegayaa nabiga. Mal xudama? Ilaahay baa fasiray xudama waxay waa maxay? Naarullaahi, Ilaahay naartiisii wey. Waa inagu soo Ilahay addoommadiisi ma nihin? Maxaa naartan Ilaahay loogu aanaynaya? Ilaahay naartiisii weye loo leeyahay, waa weyneyn naar Ilaahay weynankay ka badatay. Waa inay naar iyo dab tahay waan ogaana. Talo waase almuuqadatu, naartii almuuqadatu ee la shiday weligeed ma damayso. Weligeed boqolaal kun oo sano qofkaas hadduu ka jiro ma damayso, inta waa shidanta. Waxaa xaabada u ahoo lagu shidahayana waquuduha naasu walxijaara, waa dad iyo dhagaxaan. Dhagaxaas maantayta hadduu inagu soo dhaco dhaawaca inoo geysanaya ayaa dhuxul noqonaya. Markii cadaabkaa la geliyo asagaasaa lagu shidayaa, dhimbiro noqonaya. Aynagaana waa dadka bani aadamka wixii mutaysteen Allah inaga badbaajiyey, ayagana dhuxulo iyo dhimbilaa looga dhigaya. Waa naar marka shidan. Waxaan suuratu Camo ku gaari doonaa faduuquu falan aziidakum ilaa cadaaba. Dhadhamiye, waxaan cadaab ahayn idiin kordhin maayo. Cadaabkii xalay la cadaabay kan habeen dambaa ka daran, kan habeen dambana kan kasii dambeeyaa ka daran, bishaan cadaabka ku socdata ka dambaysaa kasii daran, maalin kasta cadaabkay marayaan inta ka dambeeyaa kasii daran. Dadkeenaan masaakiinta ah miyaynu ka awoodi karaa? Ma awoodi kara. Markay gubtaan oo rafaadaan bay Ilaahay la hadlayaan: Ilaahay oo adduunyaana hallaysay oo na mashquulisay, caruur iyo ehel iyo amwaal baana mashquuliyey, Ilaahu naga saar, mar dambana u noqon mayno. Markaasuu wuxuu leeyahay: ikhsaw fiiha walaa tukallimu. Hoog ku hooga, mana ila hadli kartaa. Ilaahaygi ku abuurtood u caban lahayd oo wax u sheegan lahayd hadduu ku yidhaahday ilama hadli kartid, soo ayandarama ayandaraa ku haysata. Markii Ilaahay saa ku yidhaahdo bay malaa'igta cadaabka Ilaahay ka shaqaysa mid ka mida la hadlaya: wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Maaligow, waa malag malaa'igta Ilaahay ka mid a, waxaan kaa codsanaynaa Ilaahay inuu naga takhalluso oo nafta naga qaado si cadaabka kuleylkeedaan u dareemaynaa aan uga raaxaysano. Markaasuu u jawaabaya, wuxuu leeyahay: innakum maakithuun, waad ku nagaanaysaa, iska dhaafo calaaca. Markaasay haddana waxay la hadlayaan nooc kale oo malaa'igta ka mid ah. Qaala aladiina fi nnaari likhasanati jahannama idcuu rabbakum yukhafif cana yowma min alcadaab. Malaa'igta jahannamo ka shaqaysay waxay leeyihiin: waxaan idin weydiisanaynaa Ilaahay noola hadla. Oo maxaan dhahnaa? Hal maalin keliya cadaabka hanaga fudaydiyo, hanala ka saara hataa male, 2 iyo 3 maalmood iyo asbuuc male, hal maalin oo keliya. Waxaad dareemaysaa quusta ay marayaan, in laga soo saaro ka quustay, in laga daayo ka quustay, in waqti dheer laga joojiyo ka quustay. Hal maalin oo keliya, hal maalin bes baan codsanaynaa in nalaga soo saaro, nalaga fudaydiyo. Su-aal baa la weydiinayaa markaas: awlam taatiikum rusulukum bilbayinaat? Soo hadda ka hor rusushu wanaag iyo caddaymo idinma hordhigin? Waxay leeyihin: qaaluu balaa, ha, waa naloo sheegay. Markaasay waxay leeyihiin: bas anagu Ilaahay idiin baryi mayne, fadcuu, idinku barya Ilaahay. Hadday Ilaahay baryi lahaayeenna waa kii ku yidhi walaa tukallimuna, ilama hadli kartaan. Malaa'igtuna waxay usii sheegeen: wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dal. Xataa haddaad baridaan laydinka aqbali maayo. Naartaasoo marka huraysa oo ololaysa oo aan marna damaynin naartaasaa la gelinaya. Marka filxutama naarta dadka la gelinahay waa dadka, waa dadkeena soo marray ogaada, dadka xanta soo dadka ma xamaana culuma waynu xaraama. Soomaalida maamaada kaleeda waxaa la yidhahdaa: dadkuna waa xan ku nool, xooluhuna waa xaab ku nool. Xaab markii roobku do-o oo caleentu soo baxdo oo roobkii uu qaado oo caleentii ay qallasho, caleentu way daadataa. Reerbaadiyaha garanaya, caleentaa daadatay iyo cawska jajabay iyo waxaasa xaab loo yaqaana. Xaabadan qoryaha lasoo gurta ma aha. Marka xooluhu jiilaalkii markay doogii markay joogaanna caleentay cunaan iyo cawska iyo waxaa soo baxo doogga. Jiilaalkii markay joogaanna maxay cunaan? Wixii qalalay cunaan. Soomaaliga marka wuxuu ku leeyahay dad haddaad maqasho kolley waa xan ku nool oo waa la isxamanahaya ama la isxamanaya ama la isxabaarayay kuleeyihin adeer. Labadaa un mid weeye: in la isxanto, hebel waasaan, heblaayo waasaan, xagguu ka baxay, iyo in xabaal la isu sii wado. Xooluhuna xaabkaa iyo waxaasay ku noolyihin. Been weeyaan, iska dhaadhicin waxaas, maamaha faasida waa xan ku nool. Halkaad ku noqon lahayd xaqiiqa ku nool noqo, diinta Ilaahay ku noolo, dikriga Ilaahay ku noolo. Carabkan Ilaahay baa ku siiye, waa nicmo. Dadan hadli karin baa jira.
Hal erey qof aan cabari karin baa jira, dadaan wax maqli karin baa jira, dadaan wax arki karin baa jira. Imisa Ilahay nicmo kusiiy, midaan socon karin baa jira. Nicmada Ilahay haysata Ilahay uga shukri. Marka naartaa dadka la gelinaya waa dadka bakhaylada ah, waa dadka dadka xanta, waa dadka dadka caaya, waa dadka dadka ku jeesjeesa, wa kuwaas dadkaas. Marka naartaasi marka allatii tatalicu cala alaf'ida, fu'aad waa wadnaha waay, af'idatana waa wadnayaal badan. Tatalicu cala alaf'idati, jirka bani aadamka meesha ugu jilicsan waxa la yidhahdaa waa wadnaha. In yar uma dulqaadan karo wadnahaas. Cadaabkii marka maqaarkii buu soo gubay, hilibkii buu soo gubay, lafihii buu soo gubay, xiidmayaashii buu soo gubay, wadnihii buu u imaanaya. Marka wadnuhu marka saaqayaa ka dhex dusaya. Waxay culimmadu isweydiiyaan, qofkan waaba cadaaban yahay oo meeshaas ugu jiraaya, maxaa wadnaha iyo qalbiga gooni loogu cabira? Xumaatadaba xaggee laga maleegaa? Soo halkaan ma aha. Markaad rabti inaad qof dishid, markaad rabti inaad qof xamatid, markaad rabti inaad xasadid, markaad rabti halkaanaad ka maleegaysaa qalbiga. Marka hore niyadaad ku qabaan caqiidada faasidka iyo shirkiga iyo bidcada xaggee galaan? Soo qalbiga maaha. Ni istustuska iyo balaayadu xaggee galaan? Soo qalbiga maaha. Qalbigiisaa faasid ahaa, Ilaahay baa qalbiga cadaabkaga riday. Cadaabka qalbigaaga gaarayna waa cadaab jirkaaga soo dhamaysto, naf ka soo dhigay, laf iyo ludba nafta u keenay. Intaa keliya ma ah, innahaa ayadu waa naartii calayhim dushooda mu'sadatun mid lagu daboolay wey. Bastabiinka meelahaas yaalla iyo soo qashinka inta lagu laguma daboolo dheriga marka dabka la saarayo, soo inta hilibkii iyo bariiskii iyo baastadii iyo ugaalidii kugu soo dabool laguma saaro. Taasaaba laga yaabaa xoogaa intay wax soo karkaraan in daboolku si u yara faydo. Ilaahay baa kugu daboolaya. Cadaabku waa cadaabkii xudama aan kusoo sheegnayoo kulayl intuu ka qabo qofka jal mara riiqaya wey. Kulayl intuu ka qabo waa cadaabka awood u leh qofkii uu gaaraba wadnaha inuu isla markaba ka gubayo, asagoo noocaasoo kulaylkaa leh oo qaabkaas ah ayaa lagu daboolo. Xagga hoose lahu min jahannama mihaad, gogoshu waa jahanamo. Wa min fawqihim qawaash, xagga sarena waa jahanamo kale, dhinacyadana waa jahanamo. Daaqad furan maayo. Markii daaqadihii la xiray oo albaabkii la xiray oo meeshii dab ka shidan yahay, dadkiina ay ku badan yihiin, naqaskaa dadka ku dhegayso. Sidaa maaha, naqaskaa ku dhegaya shurufka iyo banafta iyo qarmuunka iyo urka iyo carunka iyo dhacaanka iyo maraxda iyo maashii dhiigga socota, naqaskaa ku dhegaya. Sababtoo ah hal meel oo ay hawo ka qaataan male, marawaxad kuma xirra, qabooba ma jiro, daaqada neefsa male, naqaskaa ku dhega. Kow, kulkan iyo qiiqan iyo qarmuunkan haddii daaqada la heli lahaa, daaqadahaas ayagaa laga yaabi lahaa inuu ka bixi lahaa kurkusa xoogaa ma roonaateen. Daaqad malmar wax allaala wixii qiiq iyo qurun aday dib kugu noqonaya. Waa kow. Dariishad naacaw iyo naxariis Ilaahay ay kaaga soo gashaan male, daaqadaha kaa xiran, naxariis meel kaaga soo gasho male, naartaada qiiqooda meel ka baxa male, adigu meelaad ka fakatid male, daboolkaasaa laguu dhiiray. Intaa waxaa ka sii daran, fii camadin, tiirar dhexdood bay ku sugayeen. Tiirarka waa kuwaan oo kale, tusaale waa tusaale, waxa naarta yaalla wax lagu tusaaleeya male. Naartaa dhexdeeda waxaa ku yaalla tiirar ayadoo laftirkooda naar ah. Markaasaa inta laga qabtaa lagu xiray. Adiga meeshaan oo dab ka shidan yahay haddii lagu sii dayn lahaa, daaqaduhu ha kaa xirmeen, waa durdurin oo waa biraanbirqayn oo waad ordin oo waa wareey hoogad oo waad ordi lahay, soo maa? Waa lagu xirxirahayaa, tiir baad ku xiranta, marka ma soo dhaqaajin karti. Dabkaasuna waa kugu shidan yahay. Waxaa jooga halaqyo, abeesooyin, masas, bahallo. Waya'tiihi almowtu min kulli makaanin, sabab kasta oo bani aadam naftu ay kaga bixi lahayd Ilahay waa isugu kaa keenaya, haddana ma dhimanaysa, balaasaa kuu cunaysa. Laa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa noocaasa qaba inuu bixi karo bani aadam daciif aynu nahay. Waxaa lagaga badbaadi karaa inaynu Ilaahay ku xiraan oo Ilaahay ka xishoono oo mar walba aan dhahna Ilaahu naga badbaadi. Nabigeenu aad buu Ilaahay u weydiisan jiro jira: waay cadaab, Ilaah waay cadaab. Haddii wada dembiis waa la dhaafa, dembi ma lahayn. Ilaah waay cadaab, Ilaah waay cadaab, Ilaah aad buu u badan jiray salaada gadaasheeda mar walba: Allahuma inni acuudu bika min cadaabi jahannam, min cadaabi alqabri. Ilaahu waxaan kaa magalayaa jahannamo cadaabkeeda iyo qabriga cadaabkiisa. Maxaa inoo diidaya inaynu in badan Ilaahay weydiisano oo aynu Ilaahu, Ilaahu, odayaasha ku ducaysan jiray, Ilaahu carrada dusheedana ha nagu ceebayn, hoosteedana ha nagu cadaabin. Waa sax.
Ilaahay ka magan galno. Wuxuuna nabiga u sheegay markastood Ilaahay ka magan gashay, Ilaah waay cadaabi, Allahuma ajirnii min annaar, Allahuma ajirnii min annaar, aad tiraad Ilaah iga badbaadi naarta laftirkeeda kule, Ilaahu aamiin, Ilaahu kaas ha ii keeni, Ilaahu ha ii keenin kaas. Inay kula shaqaysaa naartu iyo aamiin kuu tirahda sooma rabti, bali Ilaahu iga ilaali, Ilaahu iga ilaali, Ilaahu iga ilaali. Markastood Ilaahay jannada weydiisato, Ilaahu jannaan ku weydiista, Ilaahu jannaan ku weydiista, jannadii baa kule Ilaahu ii keen, wuu ii rabaa, Ilaahu ii keen, ii soo leexi. Marka adduunkana lagu shaqaystaa oo laga kala shaqaystaa. Suuraddu marka waa suurad noocaas oo bani aadam maare la inoo kala waaye, hawshaana ku dambaysa dadka dadka caayo iska ilaaliya. Kulley maanta waad fahanteen Suuratul Humaza waxay ka warramay, soo maha? Waxaa ka dhalanaya bani aadam xaqiisa iska ilaali, ilmahaaga iska ilaali, aabbaha iska ilaali, hooyada iska ilaali xaqeeda, ninkaaga xaqiisa iska ilaali, xaaskaa qabta xaqeeda iska ilaali, bulshada kula nool xaqeeda iska ilaali, gaal iyo muslimba iska ilaali. Adoo nabad qaba oo uu fudud yahay jirkaagu waan ee aadana xambaarsanayn inaad Ilahay hortagtay isku day. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood aamusnaantaada iyo xishoodkaaga inay kuu qori waayaan, kirana haale naa waxay doqontaa horta, maxaad la aamusanta? Warniyo adiga horta si gabdhihii maxaad ugu xishoonaysaa? Oo iyaa yiri gabdhaha keliya xishooda, meeyo raggii? Mid qaar cunaya laga yaaba inuu saas ugu leeyahay, qaar cunaya asaga meeshaas fadhiya. War heele, maxaa sida gabdhihi ugu ilka caddahay oo ugu xishoonaysaa? Oo maxaa rabtaa inuu xishoodka ka tagtid buu rabaayo qashinkaa la cuntay. Sidaa awgeed weligaa xaq bani aadam iska ilaali. Ilaahay xaqa aad ka gashay, xataa haddaad la dhimato aadan gaal ahayn, muslimto, dembiye kale aad la tegtay, inuu kaa dhaafay u badanta, wayacfu can kathiir. Laakiin qofka aad dembiga ka gashay bani aadam hadduu yahay oo aad god la gashay oo aad Ilaahay hadhow la hortimaado, waa halis hawshaasi. Sidaa awgeed bani aadamka xuquuqdooda la iska ilaaliyo. Waxaa aad ugu ibtilaysan yahay cayda, xanta, dadka sawiradooda. Waxaad arkaysaa codadkooda iyo sawiradooda la jarjaraya, markaasaa leeyahay hebelo hebel kabaha la dulmaray, hebelo hebel sidaan sameeyey, hebelo hebel. Ilaahay inuu shaydaan shaqo kaaga dhigo wax noocaas soo ayaan darro maaha. Dad baa laga yaabaa 12-ka maalinkii qur-aan inay akrinayaan. Nin odaya waxaan garanayaa dhagaa cuslaa oo masaajidkan sigiiska joogi jiray, labadii beriba qur-aanka bar dhamayn jiray. Waayeel 70 jirna uu ah, 70 sano. Wuxuu oran jiray marmar buu ii sheekeyn jiray oo dhagaha intuu wax gashado, innii muhaajirun ila Allah. Laba reer buu lahaa suu ii sheegay, 30 sano asagoo jiro oo laba reer leh oo baadiye jooga oo xololey ah buu qur-aanka bilaabay. 7 jeer buu qur-aanka dhameeyey, 7 jeer hadda, 7 jeer buu qur-aanka weli wuxuu ku dhamaynaya mataqaana waa qalin iyo loox. Intuu birabinaas ka bilaabo faatixa ku geeyay, 7 jeer buu jeelka ku dhameeyey. Maalinkii dambe wuxuu isugu yeeray labadii islaamada uu qabay iyo carruurtu dhalay. Xoolihii buu u kala baray labadii reer. Markuu u kala baray buu yidhi bahdaana intaa siiyey, bahdaana intaa siiyey. Waxaan ku iri yidhi innii muhaajirun ila Allah, cilmi baan raadsanaya, xag Ilaah baan aadaya, iska soo kii cafiya. Labadii gabdhood wuu furay, meherkoodiina waa siiyey, xoogaa hantina waa uga soo tegey. Haddana sidaa ay tahay mar walba intii uu soo muuqdo wuxuu jiray, sheekhow, walwal badan bay ku haysa gabdhaha furitaankaa furay, ma laga yaaba Ilahay qiyaama inuu weydiiyo? Aad uga walwali jiray, Ilaahay inuu ii cadaabo ma laga yaaba? Dembi kale miyaad ka gasho? Maya, laakiin waa baqaya buu oran jiray. Laba maalmood buu qur-aanka dhamaynaya. Wuxuu samaynaya mataqaana? Waaga salaada subax markuu baryo masaajka dhex fadhiisanaya, kitaabkaas oo kale ka bilaaba, markaas u wadahay subaxii sida uu dhex fadhiisto inuu soo cuntaya maahna dan kale u bixi maayo, gabalka ugu dhacahay. Berrina sidaasoo kale labada maalmood uu ku dhamaynaya. Waagi dambaan ku idhi kolay haddaadan daynay 3 beri mar dhamayn. Saasuu ku wada jira qur-aanka. Adoo marka helaya waktigaaga Ilaahay diintiisa inaad ku camirtid iyo waxbarashada iyo wanaagga iyo danahaaga khaaska ah inaad ku mashquushid, bani aadam daciif oo adoo kalaa iyo wax ka sheegiisa iyo daba oolkiisu soo ayaan darro ma ayaan darro waay. Marka waqtigeena inaan si wanaagsan uga faa'iidaysano uu inoo beeqaansan yahay waa qayb camalkeena ka mid oo Ilaahay qiyaamadina weydiinaye ayaa inooga muhiimsan inaynu maanta dhan iljabin iyo carab soo dayn iyo iska caayid iyo wax iska sheegid ku mashquulno. Waylun halaag daran likulli humazatin, mid kasta oo xan badan ama iljabin badan ayuu u sugnaaday, kaasoo lumazatin ceebayn iyo cayb badan. Alladii kaasoo jamaca aruuriyo kulmiyey maalan xoolo oo wacadada tiriyey, ku xoolihii tirtiriyey, weliba xisaabiyey. Wacadadahu waxay ku tusinaysaa shadkaasu hal mara tirin maayo. Waxaa laga yaabaa 10kii kun 20 jeer inuu ku celiyo, guri xumaantu ka qabto, ku celi, ku celi, ku celi. Yaxsabu wuxuu moodayaa anna maalahu xoolihiisu akhlada inuu waarinayo hu asaga. Dad badan bay la tahay.
Inay xooluhu wax taraan oo qofkii adduunkan xooluhu leeyahay, haddaan adduunka kaa fiicnay, aakhirana anaa kaa fiican, haddaan xagga Ilaahay u noqdana halkaasaan hadhow carruur iyo ka heli doonaa. May. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana. Kallaa baa Ilahay yidhi, maya, arrinku saas ma aha. Xoolahaagu magaca adduunyada kuu reebi maayaan haddaadan wanaag uga shaqaysan. Tiritaa tirisana wax kuu tari mayso. Adduunkan waxaa magac fiican ku yeelaya waxa wanaagsan oo aad ka tagtay, aakharana waxaa nicmo joogtaa kuu yeelaya waxa wanaagsan oo aad samaysay. Layunbadanna waa lagu tuurayaa filxutamati. Layunbadanna laamtaan meesha qasam baa ka xadfana, waxa weeye wallah lawallaahi baan ku dhaartay, yunbadanna waa lagu tuurayaa, waa lagu tuurayaa filxutamati. Layunbadaanina waa qira, asaga iyo xoolihiisii baa xudamaa lagu tuuraya. Filxutamati, naarta xudama la yidhaahdo, burburiso ama riiqo. Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiye maa waxaa alxudamatu riiqda ay tahay ama burburiso? Naarullaahi hiya iyadu naarullaahi, Ilaahay naartiisii weeye, naartii almuuqadatu ee la shidoo la oliyoo la huriyey. Waxaa lagu shidayoo dabshidka waana waa sheegno, waa dhagax iyo dad. Allatii naartaasoo tatalicu saaqaysa oo ka sarmaraysa cala al af'idati wadnayaasha iyo quluubta dushooda. Innahaa iyadu waa xudamadee calayhim qolyaha ahlunaarka ah ee dadka caaye ee dadka xanta dushooda mu'sadatu mid lagu daboolay wey. Ereygan humazatin iyo lumaza kaharay ku tusinayaan, waa dad ay caado iyo dhaqan u noqotay inay dadka caayaan oo xantaan wax ka sheegaan, maba daynayaanba. Ayagana sidaasaa loogu daboolo. Fii camadin tiirar dhexdood bay ku sugnaanayaan, tiirarkaasoo mumadadatin la taagay, waa tiirar naarta ka tirsan laftirkooda oo aan loo dhowaan karin. Suuratu lcasr waa suuratu makiya. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 103aad, aayaadkeeduna waa 3 aayadood. Saxaabada nabigeenna way isu dardaarmi jireen, waa sheegi doonaa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaya, allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanayay, allihii arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayay. Walcasri zamanka iyo xilligaan ku dhaartay, ama walcasri salaada casar baan ku dhaartay. Ina alinsaana insaanku lafii khusrin khasaaro dhexdeed mid ku sugan weeye. Bani aadameedu jooga baa khasaaro ku jira, ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wa wanaagsan, oo watawaasow isu dardaarmay bilxaqi wanaagga, oo watawaasow isu dardaarmay bisabri adkaysashada. Suuraddan Imaamu Shaafici wuxuu yidhi keligeed haddii la soo dejin lahaa oo Ilaahayba qur-aanka uusan soo dejin lahayn, khalqiga Ilaahay xujo waa ku fillaan lahaa. Waxay ka tartay male. Ilaahay waa dhaartay, wuxuu ku dhaartay casarka. Casarka waa xilliga iyo zamanka, zamankii acmaasha dhex dhacaysa. Acmaasha wanaagsanaydna xilli bay dhicin, tii xumaydna xilli bay dhex dhacaysa. Maadaama acmaashoo dhan ay zamanka iyo xilliga dhex dhacdo, xilliga laftirkiisa buu Ilaahay ku dhaartay. Waan dhaaranayaa casarkaan ku dhaartay. Ama la yidhahda salaada casar weeyaan oo casarka Ilaahay dhaarta uu ku dhaarto uusan barqadii iyo duhurkii ku dhaaraa, suuraddan waxay tusinaysaa casarkii mar hadday qoraxdu gaarto waqtigay dhici lahayd baa dhow, aynagana waqtigaan dhiman lahayn baa dhow. Inteena waxaa laga yaabaa inaa isku mashquuliso, wallahi dhalinyaraa galabta inta waaba laga nixiye, laakiin waxba kuma jiraan dhalinyaraa. Laba nin oo odayaal oo galab nin odayo xanuunsan baan soo booqday oo keliyaha ay fadhiisteen. Nin saaxiibkiisa marka u yimid, marka waa la sheekaysta, wuxuu leeyahay igo ilmo badan baa dhashay, maad keliyaha isaara tiraahdeed? Markaasuu yidhi anigu waqtigay waa soo qaatay, hadda waxaan ayaga tooda ugu qoonsado garan maayo, waa socdaa buu yidhi. Markaasuu yidhi imisaa sideeda hadda ani adiga waa inoo dhimantay? Sii wallahi ma aqaasiyo, adigu waxaan malay 10 sano waa inoo dhimantay. Iskala kaftamay. Ilaahay amarkii kii sidaa lahaa ee caafimaadka qaba wax soo booqdaa hor dhintay labadooda. 10 sano maaha, hal sana imaa wax kasoo wareegay, isaga baa hor dhintay, labadooda waa dhintay, midkoodna 10 ma gaarin. Marka waqtigaan dhimanaya waa dhow, waad caafimaad qabtaana geeri loogama raago, waad xanuunsan tahayna looguma degdego, ajal Ilaahay kugu talagalaad leedahay. Dhalinyaradii waa baaba'ayaan, duqowdii way dhimanayaan, kuwana waa korahayaan, kuwana waa dhalanayaan, hakada. Xasarkaasu marka Ilaahay ku dhaartay. Ilaahay markuu dhaartay kabacdi buu wuxuu sheegay qoyska insaan la yidhahdaa. Insaan soo bani aadam ma aha, kulligii waxay ku dhex jiraan khasaaro.
Goobaabinta khasaarada ay ku dhex jiraan. Afar tilmaamood dadka laga helay baa khasaarada ka badbaaday. Qof walba waxaa la rabaa markuu Qur-aanka dhegaysanayo, Qur-aanku waxa wanaagsan iyo wax xun uu ka hadlaya labadaba asagu inuu isku miisaamo. War tilmaamaha ma leedahay labadan suuradood? Hadda tii hore waxay ka warantay camalka xun dadkii sameeyey iyo meeshay ku dambeeyeen, soo maaha? Tanina dadka adduunkaa badbaaday badankooday ka shaqeynay iyo ka sheekaysa. Maxay ku badbaadeen? Afar qodob. Ila aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helay waa cilmi. Maxay rumeeyeen? Wax kasta oo la rabay in la rumeeyo, iimaan waajibiyo masu rumeeye. Ilaahay bay rumeeyeen, malaa'igtay rumeeyeen, kutubtii bay rumeeyeen, rusushii bay rumeeyeen, aakhiray rumeeyeen, qadarkay rumeeyeen, khayr iyo shar wixii jiray rumeeyeen, waxyaalaha qeybka ah oo ka maqan bay rumeeyeen, Qur-aankii, kutubtii Ilaah iyo rusushay rumaysan yihiin. Wax kastoo ahayd in la rumeeyo waa rumaysan yihiin. Aamanu marka waa cilmi. Wa camilu saalixaati, acmaal wanaagsanna way sameeyeen. Camalku wuxuu saalix ku noqdaa laba qodob. Waa maxay? Waa ikhlaas, dar Ilaahay inay kaa tahay oo cibaadadan dan kale aadan ka lahayn. Fawaylu lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina yuraa'uun, kuwa dadka istusa. Hoog baa u sugnaaday, soomaynaan soo marin? Marka cibaadadaadii inaad cid bani aadama isaga gedgedid qaymo ku yeelan maysid. Tan wa camilu saalixaati marka waa ikhlaas inay kaa tahay kow. Cidda aad kaga dayanaysaana waa inay Nabi Maxamed tahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Qodobka saddexaad, watawaasow bilxaqi, xaqay isu dardaarmaan. Isaguna xaqa waa isu dardaarmayaa, wuxuu rabaa xaqa inuu sameeyo, dadkana wuu u dardaarmaya, wuu baraya. Watawaasow bisabri, adkaysashana waa isu dardaarmaya. Intaan ka horeysaba waxay kaa rabaan sabr. Iimaanku sabr buu kaa rabaa. Markaad gaajootid oo dhibaatootid, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay diintan waaba diin iska gaajaaha, isaga dhex baxa, kiniisadaha iska xadda iyo iska aqaar baa laga yaabaa gaajada iyo duruuftu, iimaan la-aanta halkaa inay gaarto. Marka dhibka kugu soo gaaraya meeshaan wuxuu kaa rabaa sabr. Hadda waxbaad baranaysaan oo goob tacliim iyo masaajid baad joogtaan, soo maa? Sabar bay kaa rabtaa. Haddaadan ku sabrin waxaa imaan waad ka tegi. Isla muddo iyadoo ay ka soo wareegeen oo waxaad qabatay aadan garanayn baa waxaad arkaysaa ardadii wax kula bilowday oo tafsiirkii dhamaysa. Markaasaa leeda, hooy alla i fiicnaan lahaydaa inaan waaga ku taxo. Markaasaa laga yaabaa haddana in la iclaamiyo dheer tafsiir kalaa la bilaabaya, buug iyo baab iyo boorso iyo qalin iyo adduun baa inta isku soo waxaysaad imaanaysa. Tii hore intaadan gaarin baa laga yaabaa haddana inaad ka tagtay, meelahaas ka wareegaysa. Hadhow maqlaysa waa la dhameeyey. Maalin walba arxan baa hortaada ku aflaxaysa, adna waxaad qabatay ma taqaani. Maxay kugu dhaafeen? Sabr. Qur-aan baa la bilaabay, free baa wax laydinku baraya. Ilaahay baa macallimiin iyo dad wanaagsan halkaas idiin keeno, waqtigooda idinku bixinahayo. Waxa weeyaan ninkaa walaalkiin waa idiin dadaalayo, halkaa idiin fadhiya. Fursad baad haysataa marka kaa lagu baraa lagu yiri. Xataa buugi qalin haddaad heli kara, waxaa laga yaabaa in lagu cawiyo waa lagu gadahaya, waa ka faa'iidaysan weyde. Hadhow waad arkaysaa dadkii oo Qur-aankii bartay, xikaayadii bartay, diinta Ilaahay ka aflaxay, liibaanay, wax aad qabatana aadan garanay. Waxaa laga yaabaa 5 saacadood, 4 saacadood inuu YouTube iyo Facebook iyo WhatsApp iyo group iyo Telegram hadda mid muddo mid uu dhiibayo. Waqtigaaga waa dayaca. Marka dayac intaasaa kugu filan. Indhahaaga uma fiicna, qalbigaaga uma fiicna, owlaadaada uma fiicna, odaygaaga iyo ninkaaga uma fiicna, xaaskaaga uma fiicna haddaad nin tahay. Maxaa marka habboon? Waqtigaaga ka faa'iidayso. Ilaahayna qiyaamada markaad timaadid, su-aalaha lagu weydiinayo inaad ka jawaabto mar hadan Ilaahay horti ka dhaqaaqan, waxaa ka mid ah waqtigaaga meeshaad geysa. Can shabaabihi, can cumrihi, labadaba lagu weydiiyan, dhalinyaranimadaadii iyo cumrigaaga xagee geysa? Fadhi ku dir, WhatsApp, gurubaysi, may waxba ku tari mayso. Marka cilmigu wuxuu u baahan yahay sabr. Inaad dadkii wanaag u sheegtid laftirkeedu sabar buu kaaga baahan yahay. Kaad wax u sheegtidba hadduu kuusoo jeesto, horena dhaaf ku yidhahdo, waa tiro anaga gacmaha lagu soo taagine, waa la siga dala dagaalis, labada nin kala celiyaa ka imaanaysa, waxba soo kordhin. Markaa dadka la hadlayso wuxuu sheegaysay, dad badan baa waxaa sheegaysa raalli ka ahay. Qaacida horta waa inay ku dhaadhacdo. Dad badan baa diida. Nebi Maxamed baa wuxuu u yimid dad meel fadhiyo tiro badan oo gaalada muslimiin bale, uu salaamo, inuu wuxuu sheego dabcan marka wuu waaniyey. Meesha waxaa fadhiya Cabdullaahi ibn Ubay, Cabdullaahi ibn Salool oo munaafiq. Markaasuu leeyahay, dameerka aad saaran tahay siigadiisi baa sanka iga gashay, orda xagga lagala aad. Nabigu ku leeyahay waa qodob.
Qodobka labaad wuxuu leeyahay, wallaahi waxa aad sheegayso wacdiga aad noo jeedisay waa fiican yahay, laakiin meelahan ha nala soo aaday fagaaraha ee orod meelaha dadka wax ugu sheegi jirtay laa. Ogow hadda waa nin laa ilaaha ila allahu Maxamadu rasuulullah oo nabiga la tukada, Cabdullahi bin Ubay rasuul ogaada munaafiq buu ahaa. Saxaabada baa ku xanaaqay marka inay dilaan bayba damceen. Munaasabadu waa maxay? Markaad dadka waanisid, dadka qaarna waa ku caayayaan, qaarna waa kuu nuglaanayaan, waxbay kaa yeelayaan. Markaad cashar akhrido waa sidoo kaleeto. Markaad qof wax u sheegaysid, ku talagal wanaag iyo shar labadaba inay kaaga imaan karto qofka. Markay sidaa tahay, waxaad u baahan tahaa sabar iyo adkaysi. Soo moogidii nabigeena Maxameda intaan la soo dirin oo nebi laga dhigin Maxamedul Amiin in la ohan jiray, waa la jeclaa, waa la koolkoolin jiray, wixii garab oo la goyn waaya asagaa loo daynay, qabaa'iladu markay isqabtaan asaga gartiisay ku go'ayeen. Waaga dambe maxay u naceen? Maxaa magacii looga bedelay? Waa waalan yahay, gabayaa weeye, sixiroolo weeye, falafallo weeye, maskaxdaa looga jiraa, beenaalo, waxaan cay maxay nabiga ugu dhurayaan? Wixii naftoodu jeclayd oo hawadooda ahayd buu iska daayo, Ilaahay diintiisa raaca. Markaasay la dagaalameen. Dadka haddaadan la hadlin, cidna wax kuu darsan mayso, laakiin haddaad tirahdo waxaan iska daa, kuwa xaaraanta cunaya daa joojiya xaaraanta. Berri markaa soo marto tira war xaaraanta joojiya, waraa dad yeelaa lagu leeyahay, soco. Qolyaha meelaha xunxun aadaad leedahay, war meelaha xunxun joojiya, kilaabyada joojiya, tumashada joojiya, zinada joojiya. Waxay naftooda jeclayd oo shaydaanku qurxinayaad u diidanta. Kuwa dadka laynaya, war dhiigga islaamka sida u dhaama, qabyaaladda iska daaya, ee diin ahaan dadka ha ku laynina, waxa weye adinku diinta ilaah waxbaad u sheegaysa, waa waaninaysa, waa lagu dhibsanaya. Maxaa lagaa rabaa marka? Sabr. Tacliintiina sabar bay kaa rabtaa. Ku dhaqanka diinta inaad ku dhaqantid. Salaaddu soo dhib ma ah. Soonku waa dhib, waa gaajo. Salaaddu waa mashaqo, weysaad rabtaa, qubays baad rabtaa, mararka qaarkood u baahanaysaa, waa mashaqo. Xajkii halkaasaad intaa ka tagtaa, intaas masaafo la goynaysaa, xoolahaagii baa saka ka bixinaysaa, mashaqa wey, waa dhib. Maxay kaaga baahanta? Asabr. Hala tukado loo kala hari waa marka sabar. Diintu dhan baa ku salaysan. Marka wax kastoo aad samaynaysa waa sabar. Waxbarashadu sabar bay rabtaa, waxbariddu sabar bay rabtaa, wax sheegiddu sabar bay rabtaa, wax dhegaysashadu sabar bay rabtaa, inaad diinta Ilahay waqti gelisay sabar bay rabtaa. Markaad sabartidna sahay wanaagsan baad helaysaa insha Allah. Meeshii marka afar qodob baa ku qoran. Afartaa wixii ka soo horo dhan dad waa khasaarsan yihiin. Cilmi, oo cilmiga xagee ku qoran yahay? Ila aladiina aamanuu waa kow. Camalfal, wa camiluu saalixaat. Wa camiluu saalixaat waa camal, cilmigii aad baratay inaad ku dhaqantid. Saddex, watawaasow bilxaq waa maxay? Cilmigaad baratay oo ku dhaqantay inaad dadka gaarsiisid. Hadda waxaan maraynaa suuradda 104aad. Maqa suuradood baynu soo qaadan? Yaa 12 suuradood mise 13 bay ku dartaan? 12 suuradood oo tafsiirkooda taqaanay. Dad badan oo daris waxa ku aan kula aqoon wax badan oo cilmiga ku dhex duwan baan dadku garanaya. Ku dhaqan, dadkana gaarsii, u sheeg, hala bakhiilin, adoo xikmad iyo murti adeegsanayo aan iskibrinaynin. Watawaasow bisabri waa maxay? Waxay isu dardaarmayaan sabarka. Saxaabada nebigu, xadiid Dabaraani iyo qeybba ay warinayaan baa wuxuu tilmaamaya, Abu Daawuudna fi Zuhd uu ku wariyey, kaana arajulaani min asxaabi nabiy sal allahu alayh wasalam idaa iltaqayaa. Labada nin ee saxaabada nebiga ka mida markay kulmaan, laba kastoo saxaabada ka mida markay kulmaan oo isu yimaadaan, waxay samayn jireen midkood midka kale wuxuu ku dul akrin jira walcasri markay kala tegayaan. Walcasri ina alinsaana lafii khusr, waa la dhamaynaya. Markay dhammeeyaan walcasri oo ay rabaan inay kala tagaan, haddana baa la isa salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullah. Oo waa maxay suuraddan? Waqti bay ka hadlaysaa, bay qaaminaysaa, dadku waa khasaarsan yihiin, aan is ilaalin, waqtigan aan ilaashano. Waxaa kaloo laga yaabaa inaynaan isu soo noqon. Casarkii baa laga warramay, xilligii zamankii baa laga warramay, inay galabta isugu keen dambayso. Ogow dardaarankaas. Marka waa la isu dardaarmayaa, waa lagu soo celcelin jiray, aad bay u isticmaali jireen. Marka sabarku waa shay qaali ah. Hadduu qofkaa dhinto, hadduu qofkaa xanuunsan yahay, dadka qaar baa laga yaabaa xubnahooda qaaliga inay waayaan, oo keliyaha waayaan, oo wadnaha si wax ka noqdaan, oo beerka bala ka gasho, oo indhaha u waayo. Sabr, watawaasow bisabri. Wax qof bani aadama la siiyey iimaanka ka bacdi sabarka u qaalisan. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.